Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee shalay lagu qaaday hoteelka Elite. Waa sidee xaaladda milkiilaha hoteelkii la weeraray ee Elite Hotel, xilli milkiilahan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka uu ku sugnaa hoteelka markii uu weerar ku dhacayay? Kooxda Al-Shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay weerarkii lagu qaaday Hotel Elite. Wasiir Goodax Barre oo ka badbaaday qarax lala eegtay iyo xildhibaano ku dhaawacmay qaraxaasi. Madaxweyne Deni oo sheegay in maamulkiisa uu ka tashanayo inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo si adag uga digay muddo kororsiga ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Iyo kulamo gooni gooni ah oo weli ka soconaya caasimadda Galmudug, kuwaas oo la xiriira shirka Dhuusamareeb 3. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Muuqaalkana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey qaraxii shalay lagu weeraray hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, xilli xalay dambe ee lasoo wariyey in rasaas laga dhex maqlayay gudaha hoteelka oo ay weli ku sugnaayeen oo ay ka dagaalamayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo khasaaraha ee ka dhashay ee weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Elite inta uu gaarsiisan yahay. Xogaha laga helayo Hotel Elite ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xalay saqdhexe xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelkaasi, kaas oo gelinkii dambe ee shalay weerar culus ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyagu ku guulaystay in ay toogtaan qaar ka mida kooxihii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in laba kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iyagu xalay ka dagaalamayeen ee hoteelka qaybtiisa sare, halkaas oo ay ka ridayeen rasaas iyo waxyaabaha qarxa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay soo afjareen howlgalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyad weyn iska saareen sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadka ku jira gudaha hoteelka oo isugu jira kuwo shacab ah iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Dadka degan agagaarka xeebta Liido ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas culus xalay ee xilli dambe oo u muuqata inay tahay mid ay isdhaafsanayaan ciidamada dowladda iyo kooxdii hubaysneed ee weerarka soo qaaday, inkastoo wararka aan helayno ay sheegayaan in markaasi ciidanka dowladda ay u suurto gashay inay howlgalkaasi soo afjaraan.
Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan, Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah.
Dhinaca kale, markaan eegno khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Elite, inta la xaqiijiyey ku dhowaad 20 qofood ayaa ku geeriyootay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay hoteelka Elite ee ku yaala agagaarka xeebta Liido ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 30 qofood, welina waxaa markaasi ee lasoo sheegayaa inay jiraan dad kale oo dhaawacyadii ee markaasi loo geeyay cisbitaalada u geeriyooday, waxaana marba mar ka dambaysa issoo taraya khasaaraha uu geystay weerarkii shalay Al-Shabaab ay geysteen. Ciidamada dowladda ayaa iyagu waxa ay markaasi wadaan sidii ay markaasi u ogaan lahaayeen halka laga soo abaabulay ee qaraxii shalay lagu weeraray gudaha hoteelka Elite, oo aynu markaasi ognahay in si aada ammaankiisa loo ilaaliyo. Shaqaalaha caafimaadka waxa ay sheegeen in ay daadgureeyeen ilaa iyo markaasi dad kor u dhaafaya 30. Dadka weerarkan ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, iyo Daahir Cali oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo markaasi la fahmay wasiirka howlaha guud ee Galmudug, Axmed Washington, iyo sawirqaade ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fanaanad ka tirsaneed kooxda Heegan. Al-Shabaabna waxa ay war ka soo saareen weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegteen inay fuliyeen weerarkaas, islamarkaana ay u suurto gashay inay gudaha u golaan Hotel Elite oo ah hotel si casri ah loo dhisay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay intaas ku dareen in marka hore hoteelka ay weerareen, islamarhaantaana halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida ay Al-Shabaab baraha internetka ku sheegeen. Inta la xaqiijiyey, dad kor u dhaafaya 20 qofood ayaa weerarkaas ku geeriyooday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen. Markaana waxaynu eegaynaa waa sidee xaaladda milkiilaha Hotel Elite oo weerarka marka uu dhacayo ku sugnaa gudaha hotelkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha shacabka, islamarkaasna ah milkiilaha Hotel Elite ee markaasi la weeraray, ayaa sheegay inuu ka badbaaday weerarkaasi, islamarhaantaana uu caafimaad qabo, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in xildhibaanka ahna milkiilaha hotelkaas uu soo gaaray dhaawac fudud, balse xildhibaanka ayaa beeniyey warkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu ku sugnaa gudaha hoteelka markii uu weerarku dhacayay, islamarkaasna uu ka badbaaday. Milkiilaha Hotel Elite ayaa xaqiijiyey inuu weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkastoo uusan sheegin tirada ee rasmiga ah ee weerarkaasi ku waxyeelowday. Isku soo wada duub, maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay tan iyo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wararkeenna kale ee maantana waxaa ka mid ah wasiir Goodax Barre ayaa ka badbaaday qarax lala eegtay, halka xildhibaano ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, uu ka badbaaday qarax weyn oo lala eegtay gaari uu la socday. Wasiir Goodax Barre iyo wafdi la socday ayaa qaraxa oo ahaa nuuca dhulka lagu aaso lagula eegtay inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Dolow, gaar ahaan deegaanka Uunsi ee gobolka Gedo. Wararka waxay sheegayaan inuu wasiirku ka badbaaday iskudaygaas la doonayay in lagu khaarijiyo, waxa uuna qaraxu haleelay mid ka mid ah gawaaridii la socday. Wasiir Goodax Barre ayaa hadda si nabada ku gaaray magaalada Doolow. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cali Magan iyo Cabdicasiis ee Dhagaqool. Dhaawacyada labadan xildhibaan ayaa lagu soo qaaday diyaarad qaasa, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin weerarkaas lagu qaaday kolonyo uu la socday wasiirka waxbarashada. Sidoo kalena ma jirto ee weli markaasi war kale oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Goodax Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo, waxa uuna ujeed ku yahay inay dhagax dhigaan goobo waxbarasho oo ku yaala deegaanada gobolka Gedo oo qayb ka ah mashruuca horumarinta dugsiyada waxbarashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka tashanayo inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa, islamarhaantaana la filayay inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladaasi waxa uu kaga warbixiyey shirka Dhuusamareeb 3.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka tashanayo amaba uu ka fakerayo inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin madaxweynaha dalka iyo wufuud kale oo caalami ah oo ka qayb galaysa shirka Dhuusamareeb 3. Puntland ayaa waxay dhaliishan tahay siyaasadda ee uu wato madaxweyne Farmaajo iyo isbedeladii siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka. Puntland ayaa waxay ku andacoonaysaa in xilligan dalka aysan ka jirin xukuumad sharci ah oo dhaqan gelinaysa heshiisyada lagu gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxaana hadalka Deni ka soo yeeray uu dhaawici karaa shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado in uu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa ka digay muddo kororsi ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo wararka la isla dhex marayo oo sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ololeynayo inuu samaysto muddo kororsi. Master Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in isaga uu walaac weyn ka qabo in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhici weyso, taas oo sababi karta isqabqabsi siyaasadeed iyo in dalka uu galo burbur siyaasadeed. Waxa uu ku taliyey Gaas in haddii aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, wakhtigu haray dowladda madaxweyne Farmaajo ay markaasi tahay marxalad kale oo keeni karta in siyaasadda Soomaaliya ay hore u socoto, islamarhaantaana loo baahan yahay in la aado doorasho dadban. Inta badan saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa aaminsan in xilligan aan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, xaalado badan oo jira awgadood, halka madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ay ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Ugu dambayntiina, kulamo gooni gooni ah ayaa waxay weli ka soconayaan caasimada Galmudug, kuwaasoo la xiriira shirka Dhuusamareeb 3. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa kulamo gooni gooni ah ku yeelanayay wufuudda kala duwan ee halkaasi ku sugan oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo waxa uu la qaadanayay xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo iyagu dhammaantood halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray oo shirka ku biiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka Dhuusamareeb 3 ayay kulamadaasi gogolxaar u yihiin, iyada oo la sugayo keliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu lagu wado inay gaaraan halkaasi, inkastoo madaxweyne Deni uu sheegay inay shirkaasi ka fiirsanayaan inay tagaan iyo in kale, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xaalad caafimaad darteed u joogo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu ballansanaa in 15-ka bishan uu si rasmi ah u furmo ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoo haatanna laga cabsi qabo in gebi ahaanba uu shirkaasi qabsoomi waayo. Balse beesha caalamka ayaa iyadu ku cadaadinaysa xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inay kasoo qayb galaan shirkaasi si loo jiheeyo halka uu aadi doono dalka marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2020 iyo bilowga 2021 oo la filayo inay dalka ka dhacaan doorashooyin, xilli weli aan la isku raacin nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.